Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaadan kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Waxaanala wadaagi doonaa Daacish oo xog yaab leh ka soo saartay weerarkii Puntland. Muxuu yahay weerarkaasi? Muxuuna ku salaysan yahay? Puntlandna maxay ka tiri? Daacishna warkaani xilligaani maxay kusoo aadisay? Waxaan doonayaa daqiiqadaha aan warkeena ku guda jirnay inaan inala wadaago xogtaas oo dhammaystiran. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aan ugu cusubtaana nagu soo biir, haddaad hore noola joogtayna bagga sii share garee, like nasaar si ay nii soo gaaraan warbixinada had iyo jeer aan kusoo daabacan halkaani. Kooxda Daacish ayaa Arbacadii sheegtay mas-uuliyadda weerarka maalin ka hor lagu qaaday saldhigga ciidan ee ku yaala gobolka Bari ee Puntland, sida ay kooxda ku baahisay barteeda Telegramka. Bayaankan ayaa soo saartay kooxaha ka soo horjeeda Puntland ee ka dagaalama buuraha Galgala ayaa lagu sheegay in weerarka ay fuliyeen 12 nin oo hubaysan iyo laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, iyagoo intaasi ku daray in ay dileen ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, tiro kalena ay ku dhaawaceen halkaasi. Maamulka Puntland ayaa ka soo saaray war deg deg ah nana ka jawaabay weerarkaasi ay ku soo qaadeen kooxaha ka soo horjeeda Puntland ee ku sugan buuraha Galgala. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay Talaadadii in ay iska caabiyeen weerarka kooxaha ka soo horjeeda maamulka Puntland ee buuraha Galgala ku sugan ayaa ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala Puntland. Kabtan Yuusuf Maxamed oo ah sargaal ka tirsan ciidamada Puntland ee la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay in wakaaladda wararka ee Reuters in sagaal qof oo ismiidaamiyey ay ku dhinteen, tiro askar ahna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ku sugnaa meel u dhow magaalada Darjaala loo yaqaana ee gobolka Bari. Kooxdan ayaa sanadkii 2017 si rasmi ah loogu aqoonsaday in ay yihiin laanta Daacish ee Soomaaliya ka howlgala. Sannado badan halista Daacish ee dhanka ammaanka ee Soomaaliya ayaa yareed marka loo eego kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka taliya dhul ballaaran oo koonfurta Soomaaliya ah, iyada oo hogaamiyahooda Cabduqaadir Muumin warbaahinta qaarkeed ku sheegeen amiirka guud ee Daacish ee caalamka. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa sheegay in kooxda Daacish ee Soomaaliya ay aad u sii xoogaysanayaan kadib markii ay ku soo qulquleen dagaalyahano ajaaniib ah, islamarkaana ay wajahayaan dakhligii ugu xoogganaa ay ka aruursanayaan deegaanada Puntland iyo degmooyinka ku xeeran. Kooxaha Daacish ayaa weeraro isdabajooga ku qaadaya maamulka Puntland. Puntland qudheedana way iska caabinaysaa oo waxa ay doonaysaa inay ka saarto buuraha Galgala kooxaha Daacish. Siyaasiyiinta qaar ayaa sheegaya in ay isku bedeli doonaan sannadaha soo socda kooxaha Daacish kuwa ka arrimin doono koonfurta Soomaaliya haddii aan waqti xaadirkaani la qabanin, tirada yar ay isku aruursanayaanna aan la baabi'inin. Bal daawada dhegeysta, kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo isbiirsado Soomaaliya miyay gacanta ku dhigi karaan? Mase haddii sida hadda looga hortagayo weerar culus lagu qaado waa la baabi'i doonaa gebigooda? Qaybta hoose faallada nagula wadaaga kuma tegin.